Haynin kuwo wax fahmi karo oo damiirkooda iyo caqligoodu shaqaynayo oo waxa
Sidee wuxuu sidee wuxuu fahmi karaan? Sidee Allah heedha hooyo macaane dacar, sidee wuxuu fahmi karaan dadakani? Neefka arigaa markii xarig inta lagu xiro, markuu gaajoodo, sow laba xaboo bala looma soo gado. Dadka Xamar joogaa waa ridaas gaajootay ee balka loo soo gaday. Ma fahmayaan waxa adduunka ka socda. Waa ri xarig lagu xiray oo afar xaboo bala la siiyey. Ma fahmayaan. Waxaanu habeen iyo maalin ka hadlayno u leenahay war lacagta maniga ah dalka Soomaaliya ilaa taleefon lacag lagu shubayo la joojiyo dalka oo shirkaduhu lacagta ay dirayaan la joojiyo oo lagu shubo bangiga Soomaaliya oo qofku baasaboorkiisa la yimaado ama kaasha ku qaato ama ha loogu shube, ilaa la joojiyo war Soomaaliya ma degayso. Waxaanu ka hadlaynaa waa reality habeen iyo maalin. Soomaaliya waxaa gubaya waa nimanka shirkadaha leh dhibaatada Sooma waryaa Cali Dheere Yurub iyo Ameerika lacagta looga soo shubaa isagoo jeexa jooga. Haddeer in darooma loo keenay moogta, daroonno in loo keenay moogta, daroomaa loo keenay.
Waa la socdaa.
Yaa u keenay daroonta? Xasan Sheekh Xiniye intuu isu yeelo qalin cas ha saaro inaan hal ciidana, hadday doonaan iyagu dalka ha qabsadeen, hal ciidanii inuusan joogi karin ha qabsade, ha saxiixo, xalanana ha xiro hadduu dad yahay weeye. Shirkadahana 4 iyo 7 beri ha fariisiiyo, ha yidhaahdo hal shilina dalka Soomaaliya oo bangiga Soomaaliya aan ku dhicin looma diri karo. Kulli qam ha ka siiyo, iyaga xaar isku lisaaye.
In macnaha lacagtan la bedelo oo shilin Soomaali laga dhigo unbay taasi ku fadhiisan kartaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed midna uma soo jeedo lacagtii Soomaaliga in lasoo daabaco, lacag Soomaaliyeed la keeno si waxaan loo istaajiyo. Laakiin lacagtan dee hadda bangiyada laysaga diraya, adigu waad meesha joogta ka diri karto, taleefonkaaga ka diri karto, qof walbana waad sii kartaa. Macnaha waxa dhibaatada haysata dalka Soomaaliya waxay tahay, hadda aniga taleefonkaygaan anoon cidna waxba weydiin baan inta lacag ku shubaan lacagta qof u diri karaa, Soomaaliya jooga, Etoobiya jooga, Kenya baan u diri karaa.
Da waa saas wey, saas wey.
Marka
Nimankan duurka jooga fiiri, ma Soomaaliya lacag baad mood diyaaradaha iyo ma waxaad moodaa inay kusoo gadanayaan lacag ay Soomaaliya ka qaateen? No, adduunkaa taleefonkooda looga soo shuba. Waa inaad wax maqashaan. Soomaalidu lafcad bay toobin ku haysaa, dalkana waa la qaadanayaa. Dalka waxaa melgaya shirkadaha. Dalka Soomaaliya waa la qaadanayaa hadday dadku wax maqlayaan.
Taas waxaan ogeyn oo keliya taa qofka caqligiisu dhiman yahay ama aan waxba kala garan karin bes baan moog taas in Soomaaliya la qaadanayo, sababtoo ah dalka Soomaaliya adduunka meesha uu ku yaallo iyo dadka tiradooda iyo waxa ay haystaan iyo waxa ay haystaan wax isla eg maaha.
Ha fariisiyo shirkadaha bangiga Soomaaliya lacagtu ha ku dhacdo.
Marka shirkadahan xaaraanta ku haysta ee ganacsatadu horboodayso oo iyagu ay dantooda ay ka dhex fiirinayaan oo keliyata maxaad faa'iiday maanta ay ka dhex fiirinayaan oo aysan fiirinaynin ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata iyo midda ku soo socota. Ma arkaysid hal nin oo ganacsado ah oo ka hadlaya dhibaatada dalka ku soo socota, hungurigiisa bes oo waxuu mariya yaqaanaa. Ma arkaysid nin siyaasi oo waxa dalka ka hadlaya.
Dowladdu dacarow, Dowladdu kaarka lagu hadlo fiiri, waxba waxbaa laga hormariyaa. Dowladdu kaarka lagu hadlo oo lacagta lagu shubo oo maanta dadka bangiga u ah hala wareegto iyadu. Hal qof kasta oo Soomaaliya hal lambar oo rajiis garaysan oo magaciisa ku rajiis garaysan na ha qaato. Waa hadday rabto dowladdu inay wax ka qabato dalka. Meel aan wax jirin baa laga raadinayaa.
Lama yeelayo taas.
Qofkaas
In la yeelaha ka yaabin, marna ha sugin. Macnaha dad baa shaqadoodii xayirmaysaa, dad baa waxay iyagu cunayeen xayirmaysaa. Waddankan jaajuus iyo dabadhilif Baa lugaha ku dhigan. Waxa xildhibaanada meesha fadhiyaad u jeedo oo waddankan constitutionkiisa dejin lahaa oo loogu talagalay inay dejiyaan waa nimankii riday ninkii qarankan iyo dalkan iyo dadkan dhisayay, waa nimankii riday. Ma nimankii baad maanta ka sugaysaa inay wax dhuuntooda dhaafsan ay keenaan?
Hal lafa dalka Soomaaliya, shakhsi kasta oo Soomaaliya lafta lagu hadlayo dowladdu waa inay la wareegto hadday rabto dalku inuu badbaado. Qofka bangi iyada u ah, hadalna iyada u ah, waa inuu qof lala wareegaa. Lafta dowladdu waa inay la wareegto, shirkadda oo dhan waa inay ka wareejiso. Shakhsi kasta oo Soomaaliyana hal lafa waa inuu haysan karaa. Oo anigu haddeer dal baan joogaa, waxaa la heli jiray lambaro banaanka laga soo qaato, lacag lagu shubto, waa la madnuuca. Waa dhaweyto qaraxyo iyo wax maaragta la sheegsheegay baa la madnuuca. Waad soo qaadanaysaa, kuuma hadlaya ilaa aad rajiis garayso. Ha firiis garaysa dowladdu lambar oo dhan, ha firiis garayso, ha tiraahdo lambar kasta qofka loo furayo waa inuu baasaboorkiisa iyo dhalashadiisa ya waa inuu la yimaadaa.
Hadda mid ogow, hooyo
Qof 15 ka yarna waa inaan loo furin.
Mid ogow, dowladda haddii ay taa samayso, shirkadaha iskale waxaan kambaniyaal gaamuray baa iskale, niman dictatora oo waxaa iskale waxa dalka ka socdaba iyagu wada oo aan ogolayn hal qanacsado oo kale inuu soo koro uu wadanka kusoo biiro xitaa ma ogola nimanku. Marka haddii la taabto soo isma lihid oo kaararkoodii la firiis gareeyo, soo isma lihid
Cidna ka baryi mayso dowladdu. Day dacarow Cidna ka baryi mayso.
dowladda dhinaca kale u rogaan.
Furaha 25 25 Soomaaliya iska leh, 25 25 Soomaaliya iska leh.
Maba isticmaasho dowladda, shirkadaha isticmaale, shirkadaha.
Shirkadaha isticmaala kulli waxaa la midaynayaa kaararka. Kaarkana qofka uu qaadanayo wejigiisa iyo baasaboorkiisa lagu siinaya, magaciisaa ku rajiis garaysan bangigiisa, cidda lacagta usoo dirtay baa la ogaanaya, bangigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa lala soconaya, dukaamada tan xunxun ee xiranaya koontadiisa inta ku dhacday baa la ogaanaya, bangigiisiyo waxaa isku xiran kaarkiisa. Daaseed kaar labaadna ma qaadan karo, waa mamnuuc qofka Soomaaliga ah. Magaciisoo saddexan shirkadu ha lahaato, magaciisa oo saddexan waa inuu ku rajiisgaraysan yahay, baasaboorkiisa iyo dhalashadiisa iyo koontadiisa waa inay isleedahay. Saasaad ku ogaanaysaa dowlad dhaqdhaqaaqa, saasaa lagu ogaanaya. Laan kastana waa in qof nabad sugida oo dowladda Soomaaliya leedahay la socdo.
Haddaba waxaaba lagu yiriba kaarka Olympic kaar Soomaaliya meesha ma jiro. Kaarka Olympic, kaarka maxaa la yirahdaa, kaar hebel, kaar hebel, kaar hebel waay.
Waa la midaynaa.
Kaar, waxa la yidhahdaa kaar oo Soomaali Telecom.
Maya, waa la midaynayaa. Waxaa la midaynayaa dacar kaar shirkadahoo dhan baa la midaynaya. Hal shirkada baa la yskaga dhigaya inay Golis wici karto, maxay haytoy, Hormuud, Somtel inay wici karto Golis. Waxa weeye hal internet baa la yskaga dhigaya. Qof kastana bangigiisa iyo kaarkiisu waa inay isku rajiisgaraysan yihiin. Markaasaad ogaanaysaa qofka kaar kale markii la yahay qofka soo qaado ID kaarkaaga, ma furanaysaa kaar? Haa, ID kaarkaaga keenso. Halkaasaa lagala soconaya. Laan kasta oo Soomaaliya ku taalna waxaa hal nina oo nabad sugida baa loo qaybinaya dhaqdhaqaaqa koontadiisa. Waxa kusoo aniga maanta koontayda waxa kusoo dhaca waa la ogyahay, dowladdu waa la socota.
Fiiri, taas waxaa la midayn karaa marka wadanku midaysan yahay. Dowladdu Balcad ma kama talisee, maxay midaynaysaa marka?
May.
Maxaa midoobaya?
Dowladdu furaha 25 25 iyadaa leh. Maxaa midaynta ay ka rabtaa taa?
Macnaha Maxaad leedahay minaha furaheeda ha qabsato.
Haa, 25 25 iyadaa iskale dowladdu. Anigu lacag haddaanan soo gelin lambarka, soo gelin lambar haddaanan gelin, maaragtay, maxay haytay, 25 25, ma lacag baan diri karaa? Maya, ma diri karo. Dowladdu meesha runtaa ma marayso. Dalkan haddii la raba in la badbaadsho, qof kasta hal kaara waa inuu haystaa, internetkana waa in la mideeya. Qof Kaarka qaadanayaana waa inuu rajiskaraysanyo magaciisa oo saddexan iyo baasaboorkiisa.
Wallaahi
Markaasaad ogaanaysaa Itoobiyaanka wadanka soo galay ee kaararka ee maxay ahayd loo fur, markaasaad ogaanaysaa Qandala ninka taagan oo Daacishkaabaa loogu shubayaa lacag.
Waa gartay. Suldaano, Suldaano, arrintaa ka hadal. Ukaadi marka. Bal Suldaano, arrintaa ka hadal. Say suurtagal ku tahay? Suldaan, may maqlaysaa? Qofkaasi nama maqlayo. Ku soco Mustaf, arrintaa ka waran, say ku aragtaa? Mustaf iyo Suldaan, keebaa maqlaya? Inama maqlayaan labaduba, muudna waa dheeraysteen. Ku soco hooyo.
Marka dalka Soomaaliya ninka la yidhaahdo Dacarow meesha uu ka dumay oo ka dumi doono oo uusan ka soo kaban doonin waa shirkadaha. Adduunku shirkada waa leeyahay. Fiiri bangiga markay kusoo, anagu soo hadda Itoobiya ma joogi jirin waagaanu dhoofay banaanka aadayna ya soomaanaan joogi jirin. Lacagtu bangigay kusoo dhacdaa, markay bangiga kusoo dhacday shirkadda aadaa. Tanna maxaa la sameeyey? Bangiba mari mayse, waxaa lagu tuurayaa mobeel. Ninkii ka soo orday, ninkii Daacishka ahaayoo ka yimi Afghanistan yaa oo wadanka meesha ugu dambaysa taagan baa lacag looga soo diraya adduun weynaha. Haye, ma dal baa waxaas? Maaha dal. Ma aha dal.
Dal maaha, waa wadan ay qowleysato, waa qowleysato wadan hayso oo tan iyo 19
Qowlaysatada Xasan wuxuu ka adag yahay dukaamada iyo bakhaarada. Meesha dhibaatadu ka jirta Xasan ma oga.
Ganacsatadii gacanta ku dhigtay 91-kii baa dalka haysata. Dalka waxaa ka talisa ganacsato xaaraan ah oo wax walba oo quruna oo wasaqa keenta oo aan ogolayn ganacsado kale xitaa inuu kusoo biiro ma ogola.
Ma laha Ganacsatadu furaha 25 25 ma leh, ma leh.
Dhulka u taagan. Marka
Bangiga mataal hadda maxay tahay? Fiiri, sad afarta bangi markay midaysay, markii bangiyada la mideeyo, fiiri Hargeysoo kale hadda anigu lacagta aan u diro markay bangiga ku dhacdo bay Dahabshiil aadaysaa. Maxay ogaanaysaa Hargeysa marka? Waxay ogaanaysaa qofka daalinka ah. Maxaan la imanayaa markaa shirkadda markii loo tiro shirkadda waxaan ula imaanayaa maxay ahayd ID kaarkaygaan la imanaya, waa ikanaan leeyahay hebel hebel heble baana. Okay, saanaa loo eegayaa lacagta bahalka ku qoran. Jaa dowladdii waa soo ogaatay qofkay ku socoto, shirkadii waa ogaatay, anaa ID kaarkaygaasa moobeelkayga laygu shubaya ama iyadoo caddaana laysiinaya. Puntland oo kale markaan u dirayo bangiga Puntland bay ku dhacaysaa.
Hadda marka
Markay bangiga Puntland ku dhacdo oo dowladdu ogaato bay iyadu gudbinaysaa, transferinaysaa, waxay u diraysaa Somtel iyo waxay u diraysaa maxay tahay Golis. Waa loogyahay qofka bangigaa lacagta kasoo gudubtay ku dhacday uunbaa la kontarooli karaa. Laakiin lacag mobeel dalka Soomaaliya waxa gubaya waa lacagta mobeelka lagu shubayo.
Sax, aad iyo aad. Waa lacagta moobeelka lagu shubayo ee taleefanka lagu soo dirayo.
Adduunka ninkii Afghanistan ka yimi oo terroristaha ahaabaa lacag loogu shubayaa mobeel.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo wixii baaba u fududba, waa sax. Xaawo, ku soco.
Wixii baa u fudud. Marka adeer Xasan meel ayuusan jirin buu ka doonaya. Internetka waa inuu mideeyo, internetka iska dhanee Soomaaliya Xasan waa inuu madeeyo. Boostadii iyo isgaarsiintiina hadda intuu jooga ha soo cesho. Lacagta aanu dirayno annagaa raalli ka ah. $1 haddii nalka goosto dowladda, $1 nus ha qaadato, bangiga ha ku dhacdo, nusna shirkadu ha qaataan. Kaar kastana qofka ha u rajiis garaysnaa.
Waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waray warrama, maxaa la hayaa?
Waa la fiican yahay, soo dhawa Cali Cusmaan.
Ah, waa dhawahay, maasha Allah. Maxaa laga hadlayaa? Dowladdii baa lagu kacsan
Waxaanu ka hadlaynay Sidii bal loo xal loogu heli lahaa telecommunicationkan ama money mobilekan dalka Soomaaliya ka taagan iyo Cawaalo isna ballantii nooga baxay oo yidhi fankan ka baxay.
Ah, horta Cawaale waa nagu xumeeyey, laakiin dhan marka la eegana dee in badan buu na soo daadihiyo. Intuu ka baxo xaq buu leeyahay, ma garatay? Fanaaniinteennu waxba meesha kama hayaan, moogtahay? Waa fanaaniinta dowlad taageeraysa male meela, ma garatay? YouTube-ka yar baa wax ka helaan.
Dee ka bixitaanka marka bal hanaloo sababeeyo, ma fankaa dembi ah mise dhaqaalu ka waayey? Bal noo sababeeya, hanaloo sababeeyo.
May, fanku waa dembi sidiisaba, oo haddaan dad muslimiina nahay fanku waa xaaraan baan aaminsanahay, ma garata? Waana xaaraan, wax fiican maaha, waa munkar, qalbigii madoobeeyaan heeso wax wanaagsan maaha. Dhaqaalana dee magac in laga sameeyo mooyaane wax dhaqaalo oo laga sameeyo ma jiro, mogta? Fanaaniintu badiga iyagoo tuugsanaya unbay dhintaanba, mogta? Waxba haysanba.
Marka isagoo hadda dembi ahaan buu uga baxay baad leedahay?
Hadda isagu magacna waa ka sameeyey, waxoogaa dhaqaalahana waa helay oo uu is yidhi waad kaga maarmi kartaa, moogtahay? Oo dowladda Jabuuti baa cafisay, dhaqaale yarna waa la siiyey, dukaan weyn oo subermarketana waa furtay, gurina waa loo dhisay. Marka wuxuu is yidhi niyoo iska cibaadayso, ma garat?
Okay. Waa gartay. Marka annagu nagu reebay dembigii.
Annagu nagu reebay de, annaguna ciyo waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liitay, maba dhegaysanayna dee heesiisa, ma garat?
Aad iyo aad.
Hadduu ka baxay dhegaysan mayno. Midda labaad, dowladdu wax hagaajinaysii waxa ay xagga Soomaaliyana ma jirto. Niyo dowladdu mooryaan bay noqotay, ciidamadii way badheen, waddanku imika qalalaasa ayuuba amni darro, ma garanaysaa? Xasan Sheekho laba bogleynayo oo nuucu doono u hadlaya. Marka waxa wax hagaajinaya ma jiraan, taana moogta iska hadalo inay garadii la sheegay weeye, moogta.
Maxaad u aragtaa lacagtan moobilada lagu diraayo oo meel walba laga soo diri karo, qof furin taagan, xitaa dhufays ku jiro oo khawaarij ah lacag loo diri karo oo loo fududaynayo? Maxaad u aragtaa? Seed u aragtaa?
Dee taasi waa khalad weeyaan. Taana waxaa keentay waddanku dee lacag u samaysan oo uu leeyahay oo isticmaala ma laha. Waddanku wuxuu noqday waddan wax kastaba lagu dhex isticmaali karo. Lacagihii qaladaa iyo oo dee lacagteennii baa meesha ka baxday. Taasi wax dadkii kontroolaya ma jiro, wax qabanaya ma jiraan, sharci kama shaqe. Eeg dee meeshu waa ha bikhlayso caadiya, ma ogtahay? Laakiin waddanka waxa fiicnaa inaa dhaqaalo loo sameeyo, lacagtiisa la midayo. Adduunka kama jirta dee, eeg wax sidaasa, ma garanaysaa? Moobilada la iskugu diro oo dollar baa la isticmaala, oo euro baa la isticmaala, oo Ethiopian baa la isticmaala, oo Djiboutian baa lagu isticmaalaa. Marka iyaga meesha dee dhibaata ka taagan, moogta? Waa dhaqaalada, waa tayo la'aanta dowladda weeyaan. Waxaan keenay wax fiicanna maaha. Oo burcadii iyo dadkii khawaarijta wax qarxinayay lama kala garanayaba, moogta? Meel wax looga diray iyo system hagaya midna ma jiro. Laakiin in la joojiyaa fiicnaan lahayd. Laakiin ha la joojiye, waxaa ka horeysa taas in waddanka dhaqaalo loo sameeyo, lacag aan leenahay oo suuqa ka shaqeysa oo bangigeena ka soo baxda oo la adeegsan kara sida dowladaha caadiga ah in la helo. Kow taabaa wanaagsan. Laakiin haddii maxaaba lagu joojin dee? Eeg dadkii haddii tan la joojiyo ma jiro, dadkii xagee u yaacayaan? Lacag ma lihin.
Ina adeer, lama joojinaye, waxaa la samaynayaa ina adeer.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay waa dhibaato loo baahan yahay baad leedahay.
Nidaam.
Macnaha hadday sii socoto ilaa lama midayn karo oo maanta Hargeysana meel bay taagan tahay. Haddii la yidhaahdo sida hooyo Suuban ay sheegayso, dowladdu 2525 keeda ha freeze garayso, dadweynaha halkaa ku nool ee Soomaaliyeed baa dhidhimanaya oo gaajo u dhimanaya. Iyaguna ma ogola xal inay Soomaali wax ku darsadaan. Haddii la freeze gareeyo, macnaha iyaguna ma noolaanayaan. Gobollo badanna ma ogola in dowladda inay wax ku darsadaan ama federaalka wax ku darsadaan. Sidee bay macquul ku tahay, hooyo Suubanay?
Lama freeze garaynayo. Shirkadaha nimanka haysta baa loo yeerayaa, internetka mideeyaa laleeyahay. Dadka lacagta soo diraya, dadka lacagta loo dirayo waxaa laleeyahay qof kastow hal kaar baad leedahay, bangigaa ka furo, magacaagoo saddexanaha kuugu rajees garaynaado.
Lacagta Hargeysa loo dirayo bangiga Hargeysaa lagu diraya, markaasay shirkadda aadaysaa. Marka la ogaado qofka iska leh, shirkadday aadaysa, shirkaddaa qofka u filis garaynaysa. May fahantay? Waayo waxaa la ogaanayaa qofka wadanka aan lahayn iyo qofka aan Soomaaliga ahayn. May fahantay? Hal kaara buu qofku haysanayaa, dhaqdhaqaaqiisa lala soconaya, shilinka adduunka soo gelay. Qofka Xamar u dirayaana bangiga Soomaaliya lagu diraya, furaha 25 25 baa lagu diraya. Markaasaa shirkadda loo diraya. Etoobiya maydnaan arki jirin marka hadda maxay tahay joogtay, yaa Etoobiya tegey? Saas weeye. Lacagaha kuwa intay garan waayaan bangiga diidaan inay kasoo gudbiyaan.
Anaa joogaba Etoobiya, anaa gala mogta.
May fahantay? Marka dhibaatada wadankeena haysataa waa lacagta lagu dirayo bangiga ee moobeelka lagu dirayo oo Cali Dheeroo caruurteenna xasuuqay iyo Afganistaanta uu hoosta ku haysto oo duurka joogta, moobeelka adduun weynaha inta masiibada la shaqaysoo dhammi isaga ugu shubayaan lacagta. Dhibaatadayna haysataa waa taa.
Dee nidaamkii dowladnimadaan saxnaynba ee dowlad baa waxaa saxda, xagee laga saxaya? Meesha nin waliba shirkad buu furtay, shirkaduhu lacag bay isu bixiyaan, ma xadidi karaan waxan moogtahay oo dhaqaalaa ugu jira. Dowladuna way loogtahay waxan, waa wada gangistar wada shaqaysta wey moogtahay nidaam dowladeed baa meesha.
Hadda Soomaaliyana dhibaatada ka bixi mayso.
Se uga baxaysaa? Kama baxaysaba meeshan waa
Soomaali fiiri, fiiri ee eedo, fiiri ee ninkii la oran jiray Maxaa Siyaad Barre, markuu dalka qabsaday 1969-kii, Maraykanka u yeeray, wuxuu yidhi: "Labo labaan kaa rabnaa, ka badan kaama rabno. Haye, af Soomaaligana ma qori kartid, lacag shilin Soomaaliyana ma samayn kartid. Maxaan isticmaalaa?" Buu. "Waxaad isticmaalaysaa doolarka," buu. "Dadkaygu doolarba ma yaqaan," buu yidhi. "Afka Soomaaligana dee anaa u dhasho, ha qorin ima dhihi kartaan." Waa kusoo kala xanaaqeen, waa kusoo kala tageen. In lacagtaada la waayo haddii caawa, fiiri, maalin labaad Xuutiyiintu waxay yidhahdeen waxaan jaraynaa maxay ahayd xarigga weyn ee internetka Soomaaliya ilaa iyo Afrikada Galbeed u gudba. Haddaan ayan joojin Maraykanku duqaynta, xargahaasaan jaray, saddex xarig baan jaraynaa bay dheheen. Haddii maalintaa xarigga la jaro, fiiri, hal shilina Soomaaliya ma u haraya? Ma helaysaa internet? Ma helaysaa?
Waa maya.
Ila waad ogtahay raasiga Raasi Casayr buu ka soo galaa xarigu Soomaaliya iyo Afrikada Galbeedba. Wuxuu ka soo galaa meesha liya Gardafuul buu ka soo galaa. Waad ogtahay adigube. Ma helaysaa haddii xarigaasi goo hal shilin Soomaaliya? Ma helaysaa iyo banki u shaqeeya midna?
Bilaayiin dollar bay khasaarayaan, sax ah.
Balaayiin maaha, shilinba ma helayaan, sababtoo ah moobeelkaasay ku jiraan wixii iyo sistamkaa wareegayo hawada ah. Shilin Soomaaliyana adigu ma haysatid. Maraykanka waa lagu qayliya, waxaa la war naga jooji Xuutiyiinta duqaynteeda, masiibe alla kugu ridi. Adduunkii oo dhan waa kii isla dhawaaqay. Biyana uma ka badaan inay gooyaan saddexdaa xarig. Haddii saddexdaa xarig gooyaanna, shilin dhexda ka daloola qof Soomaaliya heli mayo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa bangiyada
Marka waa in la fakeraa.
Bangigii baanba wax dhiibi karinba, sax waa.
Haa, mobeelna wax ka dhici mayaan, ilaa internet ma jire. Bankigu internet buu ku shaqeeya iyo mobeelku iyo systemkoo dhan.
Maxaa talaa Marka maxaa talaa? Ilaa waa ujeednaa hal maalina ceyrtoobayna dee taas dhacday.
Hal maalina layna cayraynaya. Dhaar bay ku mareen Xuutiyiintu maalintii dhaweyto.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay baa tihiin, ka tala bixiya, ha laga tala bixiyo.
Saddexdaba inaan jarno.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay baa tihiin, ubaxii wadankaa tihiin, Indhihiisii caqligiisi baa tihiin.
Hal qof oo hadal haya sheekadaa maaragta.
Ilaa xalay waxaa taagan canshuur la kordhinayo. War canshuurta la kordhinayo, anigu shilin Soomaaliba malihi, maxaa canshuurta lagaga qaaday?
War Dacarow, war Dacarow, Dacarow, may maqashaa Dacarow?
George, waan ku maqlaa, soo dhowow.
Ugaas, horta marka hore dad kula hadlay raallehe, waxaan rabaa hambalyo iyo salaan aan kula raadinayey. Waa afhayeenka SSC Khaatumo muddo dheer. Ilaahay amarkii maanta aan ku helay. Horta marka hore salaan kal iyo laab ah oo kasha iyo laabta ka soo go'day, Dacarow, ayaan kula raadinaya 2 sano iyo badh baan horta maanta helay.
Aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, guulayso, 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 aad baan kaaga qaadayaa.
Marka salaantaas oo xambaarsan go'shaala.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Waxaan leeyahay museyga hala salaamo, museyga hala salaamo, hala soo dhaweeyo. Bal insha Allah waan ku salaamayaa walaalkay 114-ta. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Dee in badan baad soo raadisay, saad ii soo raadisay malaa'igu ha kuu soo raadiyaan insha Allahu tacaala. Walaalkay, aad iyo aadna u soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow walaalkay.
Daaro, waxaan kula raadinayay awayaa shahaadadii qalaska. Wax badan oo ninkaasaad ku heshaa, wax badan baan dad iyo maamul iyo xog iyo meel baraad. War dacar yaa mar maanta waaba yaaba markaa soo qabatay. Waryaahe, war dacar maa ninkani? Wallahi waa isagii wallah.
Bal waa isagii Walaalkay, aad u soo dhawow, aad u soo dhawow. Waa qalaskii walaalka ahaa. Waa maasha Allah.
Waa ninkii dukaankiisii lagu dhacay ee ECC darteed, isagana jidka loo istaago booca lagu dhegay.
Maya qalas, wax badan baan kula socday dee, berigii ay socotay dee, ilaa ragba waa rag, maalinba waa meel moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan kuu salaamayaa, gabdhaha kula joogana waa salaamayaa dhammaan. Anna meega igu dara insha Allah, laakiin waxaan u soo baxay inaan joogi kari waayey kalsoonidan ku hayay salaantii, inaan cabaar muud ku jiri kari waayey.
Maya, waad mahadsantahay.
Waase armad dhacdaaba, armad dhacdaa ninkii dacarintu ku soo qabtay, arma internetku ku tuuraa ood weydaa.
Aad iyo aad, qolka adaa iskale. Hadda kabacdi soo dhawow, follow soo dhe, follow back baan ku soo siinayaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna isfollow gareeya, dee hana la follow gareeya afhayeenka insha Allahu tacaala. Aad soo dhawow, aniga laftirkaygu aad baan kuugu baahnaa, aad baan kuugu baahnaa. Aad soo dhawow brother, aad soo dhawow.
Si fiican, si fiican ku socda.
Hoosna fariin iigu soo qor si aynu hadhow usoo wada xiriirno bal insha Allahu tacaala lambarada u kala qaadano.
War in adeer, war in adeer, baalka waa ku cusbay, xagee wax lagu qoraa hadde? Waa ku cusbay moogta baal.
Yaa
War baalka waa ku cusbay TikTok.
maya, dhib ma lahan, Dhib ma lahan, hadduusan private ahayn anaa hadhow kuu soo qoraya insha Allah.
Oo Haye.
Ku socda, ku socda. Aawe, arrintu waxay noo maraysay arrintan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xaawo, ku soco bal, waad dhegeysanaysay maanta dhan.
Haa, aniga horta Cawaale Aadan waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Sax.
Hadduu ka fariistay oo Ilaahay u waafajiyo qaatumada Allah kuugu sugan leeyahay, Allah kuu siyaadiyo iimaankaaga. Adigana hadhihin fanki fanki fanka ma fanku waa wax dembiya, waa aragta munkar waaye. Haddii uu ka fariisto Ilaahay ka toobad keeno.
Okay, macnaha inta dhan aan kaa rabayba Waxaan kaa rabayba adaa soo hormarsaday. Annaga in nalagu reebo dembigii in nalagu reebo inta naloo heeso naloo hoosay caawa hal mar nalooga baxay.
Hadde adiga cidna kuma qasbin.
Yaa
Maya, cidna kuma qasbin, adaa caqligaaga maankaaga ku fiirsan jirtay. Isaga intuu ku imaado muu ku dhahay fiirso lacag igala bax muu ku dhahay?
waa gar
Maya, adaa caqligaaga maskaxdaada ku tagtoo ku fiirsatay. Marka gardarada male isaga qofkii u tagaa gardarnaa, laakiin isaga haddii Ilaahay toobada waafajiye, annaga waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuugu israqa iimaankaaga, Allah kuugu sugo, Allah kuugu xifdiyo. Hambalyaan leeyahay.
Annagana maxaadna leedahay? Annagana maxaadna leedahay marka xaawo?
Idinkana Allah Allah idinka soo hanuuniyo fankoo dhan. Fan waa aragta waa waa
Ilaahay ilaahay heesihiisa ma dhadhahaysaa? Ilaahay heesihiisa ha idinka madoobeeyo.
Hadda heesku waa aragtay dumar iyo niman iyo wax isku dhex jira. Heesaha lama dhihin waa muusikada waxa sii dhibka keenay iyo isku jirka nimankiiyo naagaha. Haddii af ahaan laga qaadayo lama diidano, luuqad ahaan haddii lagu sheegayo, laakiin muusikada la tumaayo iyo dadka isdhexgalka suubinayo waay waxa oo waxaa ka dhigay balada, ma fahantay? Marka culimmadiis ay noo sheegeen hadduu karaahiye yahay uu fanku xun yahay, dee ninkii ka soo baxo iyo gabadhii ka soo baxda hambalyaan leenahay, hambalyo inta ku jirtana kasoo baxaan leenahay.
Sax. Aad iyo aad. Annagana Annagana Allah naga madoobeeyo markaas. Hadduu
Haa, idinkana Allah idinka. War dadka dhan waa soo wada mareen, qofaan hees soo dhageysanoon riwaayad soo gelin ma jiro, shaleem filin soo gelinoo hindi soo gelinoo, de waa la iswada yaqaanaa. Marka qof kasta maalinteeday kasoo toobad keentaaye, toobada Allah waafajiyo qof walba, ma fahantay?
Aamiin. Maxaadna leedahay midda lacagta Soomaaliyana maxaad naga dhigi kartaa?
Mar
Wax ma nooga taaban kartaa?
Lacagta Soomaaliya anigu kolley Soomaaliya waxa iyadoon loo suubin lacag ayada ay leedahay oo wadankoo dhanna aynan ka wada talin dowladda, ani ma aqaana sida xal looga gaarayo, sababtoo lacagtu waa dollar. Shirkadahan qof walba waa private, ayadaa wixeeda iskale. Ani ma u malaynayay ilaa min Looyacadde ilaa iyo Raaskambooni shirkado joogo inay midaysmayaan. Dadkii aba la midayn waaye macdalahay shirkadihii ganacsatadu haddii ay dowlad dhalato xataa iyaga dhibaatay ku tahay, iyagaa u arka dhib, ma ogtaa horta iyaga inayna faa'iido ugu jirin.
Iyagoo saanay faa'iido ugu jirtaa, sababtoo isla xisaabtanka imaanayo.
Aad iyo aad.
Dowladnimo waa taqaanaa, waa soo wada aragnay. Abaay Suuban waxay tiri dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre dad shacaba oo markaas dowladnimada ku cusubtay heshay. Dadkan bahallay noqdeen 31 sano ee soddon iyo dhowr sano ee isxilqaamka keligood oon loo talin karin. Marka isku mid ma ahan dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdan. Dadkan waa dad hubaysan, waa dad qabaa'ilaysan, waa shirkado ayaga u soo baxay daawada dhacda inay keenaan, bariiska dhacay inay bariis caagagaha la sheegaya, raashin dhacay inay keenaan. Marka waxaas dhan oo isla xisaabtama imaanayo. Aniga dowladda Siyaad Barraan kusoo barbaaray, waxaa jiri jirtay qolo taagan dekada oo baaraysa alaabada kotorbaan inay tahay, inay dhacday. Daawooyinka sidoo kale waa la baari jiray, waxaa la baari jiray xuduudaha wixii kasoo galayo, xataa waxaa la baari jiray filimada wadanka soo galo. Filin aan jakin ayna dowladda kusoo suubin lagama soo dayn jirin shaleemooyinka. Marka wixii dhanaa meeshii ka maqan. Ani waxaan ku bogaadin lahaa dowladdan Xasan Sheikh, horta shacabka waa midkii la kabsado. Ani waxaan dhihi lahaa dhinaca shacabka iska dhis, shacabka ayaa dowlad dhiso, ayaga kalsooni ka abuuro, kabacdi dadka qaylqaylinaya dhan fursad ma helayaan. Midda ugu horeysa waa shacabka. Shacabka adiga kabsaan dhihi lahaa, adiga mar walba u qudbeey, adiga war ay ku qancaan oo qalbigooda fare ka dhiga oo u qaboojiyo, u suubi nimankan ganacsadada. Laakiin anigu malayn maayo inay rabaan dowladnimo. Saanay danta ugu jirtaa, sababtoo canshuur wax la xisaabtamayo male.
Ma kula tahay marka Fiiri, hoo xaawo, ma kula tahay walaashayay in la midayn karo shirkadaha Boorama jooga iyo kuwa Muqdisho jooga?
Ma la midayn karo, ma la midayn karo, ma la midayn karo.
In la midayn karo ma kula tahay adiga?
Nin walba meesha qofka adig meesha dowlado kalaaba ka jire, nin walba kuwa la jooguu ka amar qaadana, kama amar qaadanayo dowladda dhexe.
Dhegayso abaayo macaanto, fiiri, lacagta Soomaaliya loo diro ma diri karo furaha 25 25 shilin wadanka Soomaaliya looma diri karo.
Sug, mid aan kuu sheego. Suuban, furuhu waa 25. Muqdisho waxaa lagu galaa 21. Hargeysana 22-aa lagu galaa. Gobolada way kala duwan yihiin.
Ha lagu galo furahaasaa xukuma.
Furaha hadduu dhaho, furaha hadduu dhaho xataa waa qabsanaa, oo dowladda ay tiraahdo furihiyaan qabsanaa. Nimankan ganacsatada ma u malaynayo aniga in laga guulgaarayo, sababto in iyaga laga soo dhammeeyo oo iyaga dowladdu ay la fariisato oo iyaga ay heshiis la gaarto le waay. Nimankan haddii furahoodii waxooda loogu tago, dagaala imaana. Dowladdu markay wax yar kor u kacdo, maxaa buuqoo dhaliyo? Buuqa waxaa dhaliyo.
Maya, furaha loogu tegma, furaha laga jari mayo macaan. Waxa kaliya oo la oranayaa internetka mideeya, lacagtuna bangiga Soomaaliya waa inay kusoo dhacdaa, kabacdina waa inay shirkadaha u gudubtaa si wadanka loo kontaroolo.
Bangi waa inaad hadda waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamaaday sidee xeega loo xagtaa ilkase ku nabad galaan. Horta dowladdu ha suubisa lacagta shilin Soomaaliga ee bangiga Soomaaliya. Shilin Soomaali waa in laga helaa non dollar inuu bangiga galayo.
Aad iyo aad.
Adduunka kama jirto lacag islaameed inaad bangi ku aruursato. Lacagta dollarka bangi ma aadayso, waa in shilin Soomaali la helo.
Aad iyo
Dowlad kasta lacagteeda ayay bangiga ku aruursataa, waxayna kontarooshaa lacagta dollarka ee madnuucdaa. Markay wadanka iyadoon lacagta dollarka iyo lacagta yuurooda laga madnuucin oo taada ayna shaqaynin, si walba dowladda horumar ma ku gaarayso. Dowladdu waxay ku gaaree maalintay shilin Soomaaliga soo daabacdo, ay bangigeeda ku xaraysato, ayaa nin walba shirkad kasta la leeyahay haddii shilin dollara lagugu arka ganaaxaa tahay, waa inaad shilin Soomaaliga socodsiiso. Waa in la joojiyo lacagtan layskugu diraayo taleefanada, sababtoo internetka hadduu hal maalin
Haa, dalkeena waxa baabiinaya waa middaa.
hadda waa in dowladdu ay xoogga saarto in shilin Soomaaliga la soo celiyo.
Mideeda kale fiiri, qof kastaa saddex moobeel buu sigtaa, saddex moobeel oon meel la ka rajiskaraysnayn.
Taas waxaa looga guulgaaraa dowladda oo suubiso, maxay xoojiso nabad sugiddeeda. Waxaa jiri jirta hangash kuwa la dhaho, wuu yaqaanaa dacar, dadkii hore asagaa ka mid a. Waxaa jiri jiray dad oo airboortka joogo, airboortka qolaa kuxoo ah joogi jirtay oo wallaahi inayna baaka sigaara la soo geli jirin cadaanka aan laga soo diwaan gelin markay soo baxayaan wadankooda. Markay usoo galaan waa laga reebi jiray, waa laga reebi jiray.
Anaaba laba jeer la igaga dhacay sigaar.
Shay aan markoo aeroboorkaaga aad kasoo duulayso haddaadan kusoo qorin liiska ma soo geli jirin. Marka dadki waxaa la rabaa in sidii waqtigii hore tii Siyaad iyo tanna isku mid maahan. Tii Siyaad dadku ma hubaysnayn, dadku dad caadi oo dowladnimo rabay ahayn. Dadkan bahalooboo kale ma ahayn. Dadkan waa dad reer galbeedna ay Waxaan usoo dhiibeen adiga maamul goboleed, waxaan la dhahay 4.5, waxaan dhan yaa keenay in Soomaaliya lagu jahwareeriyaa loo keenay. Marka maamul goboleed
Waxaasoo dhan waa soo dhammaan lahaayeen haddii madaxweyne fiican la helo.
Waxaan la dhahay anigu waxaan qabaa waxaan dhan yaa
Oo talada fiiri fiiri, habar yar macaanto, mid aliya midka yimaada waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed talada Soomaaliya waa wada tashataa, ninuma taliyo.
Midda kale, ereygan lagu soo celceliyo Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Adduunku waxaa laga xisaabaa caasimadda. Hadday caasimaddu nabad tahay, gobollada hadday qasan yihiin adduunka lagama fiiriyo. Laakiin mas madaxaa laga dilaa waa caasimadii.
Waa la ogyahay.
Caasimadda horta in madaxa laga dilo adduunka waxay tusee Soomaaliya nabad maahan. Hadday caasimadda nabad noqoto, Soomaaliya waa nabad. Caasimadda marka waxaa loo dul taagan yahay in caalamka loo sheego nabad ma ahan. Caasimadda qof kasta aa kusoo duusho, ama reer galbeed ha ahaato ama carab ha ahaato ama dowladaha dariska. Adi ma kula tahay Kenya maanta inay rabto inay Soomaaliya nabad noqoto oo hantida aragtay taallo? Aniga Nairobi waxaan imid 91-dii Oktoobaraan imid. Dac dacay ahayd, dac dac meeshaan hadda isli laleeyahay baa tarniigyaa ka dhisnay, tubakaayooyin yar yar ay jaad ku gadan jireen. Maantana dabaqyada aragtaa Soomaali ka dhisatay. Ma kula tahay inay rabaan in hantidaas lagala noqdo? Ma kula tahay inay rabaan inaad nabad noqotid? Waa inay Soomaalida fakarto marka u horeyso. Dowlad darisaan kula rabin. Etoobiya ma kula rabtaa inaad dowlad xoog la yeelatid oo aad ciidan suubsatid? Ma kula rabto. Reer galbeedkana ma rabaan. Reer galbeedkana way ilaaliyaan. Soomaaliha iyo iska dhaadhicinin, Etoobiya waa la ilaaliyaa. Etoobiya haddaan hadda ku duulno, reer galbeedka annagay nagu soo duulayaan. Etoobiya waxba ma dhahayaan. Dagaalkii waxaa la ogaay 7-7, reer galbeedka dhan waxay u ahaayeen heshiis. Markii Boortaqiiska
De waxa hadda adiga ku burburinaya waa nimanka xalana fadhiya.
Haa, marka Etoobiya
Day fiiri. Ma haddaan ku idhaahdo shacabka Muqdisho lacag loo qaybinaya, mudaharaada laleeyahay, ka waran?
Hadde mas madaxaa laga dilaaya.
Dadka lacagta u qaybinayana xalanay jiifaan.
Sababtu meeshaan caasimadda waa miraayadii wadanka. Caasimaddu hadday degto, haddaba ogow, adduunku caasimadaa laga fiiriya. Hadday caasimaddu nabad tahay, wax gobol fiirinayo male. Hadday qasan yihiin, hadday dagaalo ka socdaan, hadda Puntland iyo Somaliland meeqay nabad yihiin? Wax dhahayo maaragta adduunka Soomaaliya nabad waaye ma la dhahayo, laakiin miraayadiyaa qasan, miraayadaasaa la fiirsanaa. Caasimadda waa miraayadii wadanka, masna madaxaa laga dilaa, caasimadaasaa la dilay.
Madaxweynuhu wuxuu awoodi waayey labadii sano uu hadda joogay kaarka qofka Xamar jooga kaarkiisa in la sameeyo buu awoodi waayey. Maamul goboleed walba inuu yidhaahdo qof aan dhalashadiisa kaarka ID kaarkaan haysan dhakhtarna ma tegi karo, mana soo geli karo xafiisyada, waxna ma qaban karo. Qof walba waa inuu ID kaarkiisa haystaa 10 jir ilaa iyo 70 jir.
Dadkan waa Adiga waxa waaye anigu 34 sano ilaa laga soo bilaabo 93-dii
Aamus caawa.
Aan dhagaysanaya aniga Aan Soomaaliya dhagay, aan Soomaaliya intaas iyadoo
Iska jar. Iska jar.
Hal raadiyo keliya jiraan dhagaysan jiray. Soomaaliya dadkan waa.